بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ووهبنا waxaan kaloon u hibaynay imtixaankaas ka bacdi lahu Nebiyullaahi Ibraahim Isxaaqa wa Yacquuba. Isxaaqan u hibaynay wiilkaas, wa Yacquuba Yacquubna waan u hibaynay, naafilatan ziyaado xaal uu yahay Yacquub, yacni naafilatan calaa maa talabahu, wixii Ilaahay uu warsaday oo uu Ilaahay ka dalbaday waladuu ahaa Isxaaq waa la siiyey, kana Ilaaha ugu ziyaadiyey subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Yacquubna waa lagu sii daray isaga. Marka Nabiyullahi Yacquub waxa weeye waa naafila, waa ziyaada, wixii isagu uu dalbaday ayuu wuxuu ka yahay ziyaado dheeraada. Maxaa yeelay qofka sidiisaba waxaa la yidhaha yacni man lam yumtaxan lam yatamakkan, qofaan la imtixaanin ma makansado oo ma dego. Laabud waxa weeye qofka inuu soo maro murugooyin iyo imtixaanaad iyo mashaakil uu soo maro, markaas kabacdiyaa fuyuudaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo futuuxaadku ay imaanayaan. Laakiin biduuni imtixaan ma imaanayaan fuyuudaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa sunnada Ilaahay ee koonkan Ilaahay ugu talagalay. Wa kullan mid kasta oo Isxaaq iyo Yacquub ka mid ah iyo Nebiyullaahi Ibraahim oo aabbahood ah, jacalnaa waxaan ka yeelnay saalixiina, dad wan wanaagsan oo Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Wa jacalnaahum dhammaantood waxaan ka yeelnay a'immatan, imaamyaalo ayaan dhammaantood aanu ka dhignay oo lagu daydo, khayrka looga daydo, diinta hogaaminaya. A'immadaasoo yahduuna hanuuniya annaasa, mafcuulkiyaa laga xadfay, dadka hanuuniya, biamrinaana dadka ku hanuuniya amarkeenna, yacni amarkeenna iyo waxyigeenna dadka ku hanuuninayaan mooye ra'yigooda dadka ku hanuunin maayaane, amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray ayay dadka ku hanuuninayaan. Wa awxaynaa ilayhim, ambiyadaas xaggooda waxaan u waxyoonnay ficla alkhayraati, khayraadka samayntoodaan u waxyoonnay, wixii khayra inay sameeyaan oy ku dadaalaan. Wa iqaama asalaatina waan u waxyoonnay, salaada oogiddeedii, wa iitaa'a azakaati, zakada bixinteediina waan u waxyoonnay. Marka wa iqaama salaad waxay noqon min cadfi alkhaasi cala alcaam, maxaa yeele salaadda waxay soo geli ficla alkhayraat. Marka si gaara waxaa salaada cadafka noocan oo kale waxaa lagu isticmaalaa ashyaada ihtimaamka laga leeyahay ama si gaara loo danaynaayo ayaa macduufa calayhiga laga soo reebaa ihtimaaman bisha'nih, isagoo sha'nigiisa la danaynaayo macduuf calayhiga isagoo hoos gelayay ayaa si gooniya looga soo reebi, oo iyadoo dadka la muujinaayo shayganu ahmiyad gaara inuu leeyahay. Wa iitaa'a zakaatina waan u waxyoonnay zakada bixinteedii. Wa kaanuu ambiyadaasi waxay ahaayeen lanaa annaga caabidiina kuwana caabuda. Ilahayaa u qiray subxaanahu wa tacaala. Wa Luudan Luud aataynaahu waan siinay, ficil maxduufaa ku camalfalayo nabiy yacni Luud oo midkan hadda uu joogo uu fasirayo waa min baabi alishtigaal, yani waxay ka dhigan tahay wa aataynaa Luudan aataynaahu. Wa Luudan Nabiyullaahi Luud aataynaahu xukman iyo wa cilman aan siinay, xukmaan siinay oo dadkii uu ku kala xukumayo wixii Ilaahay uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Cilmina waan siinay. Wanajaynaahu waan badbaadinay min alqaryati, qaryadii xaggeedii ayaan ka badbaadinay, allatii qaryadaasoo kaanat qaryadu ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'isa, waxyaalaha foosha xun qaryadii samayn jirtay, dhacii iyo boobkii iyo liwaadkii iyo ragga ay liwaadi jireen, balaayadaas ay samayn jireen, qaryadaas foolxumada samayn jirtay ayaan ka badbaadinay yuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Luud. Innahum kuwaas ahlu qaryaha ah kaanuu waxay ahaayeen qawma saw'in, xumaato qoomkeeday ahaayeen, faasiqiinay ahaayeen. Waa khabar labaad, khabar labaadaan ka dhignay, dad faasiqiinay ahaayeen, daacada Ilaahay ka baxay, maadaama fawaaxish aan looga horreynin oo iyaga adduunka ay ku ikhtiraaceen ayay bilaabeen. Wa adkhalnaahu waan gelinnay Nebiyullaahi Luut fii raxmatinaa, naxariisteennaan dhex gashannay.
Maxaa yeelay innahu min alsaalixiina, dadka wanwanaagsanee Ilaahay uu doortuu ka mid ahaa. Wa Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux isagana waan badbaadinay. Id waktiyaa Nabiyullaahi Nuux isagana badbaadinay, naadaa uu dhawaaqay, min qabl horay uu dhawaaqay, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran uu yidhi, ilaahuw dhulkan waxba gaala ha uga tegin oo baabi'i uu habaaray qoomkiisii. Wa Nuuxanna waan badbaadinay, id waktiyaan badbaadinay, naadaa uu dhawaaqay, min qablu horay uu u dhawaaqay, min qablu Ibraahiim wa Luut, waa ka horreeyey isagu. Fastajabnaa waan ajiibnay lahu Nabiyullaahi Nuux, fanajaynaahu waan badbaadinay Nabiyullaahi Nuux iyo wa ahlahu ahladiisiina waan badbaadinay, ahladiisii isaga rumaysay, min alkarbi kurbadii yaanu ka badbaadinay, karbigaasoo alcadiimi weynaa, kurbadii meesha ka dhacday, duufaanadii lagu qarqiyey iyo halaaggii weynaa oo meesha ka dhacay waan ka badbaadinay yuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wanasarnaahu waan u hiilinay Nabiyullaahi Nuux, min alqowmi qoomkii xaggooda ayaan uga hiilinay, oo nasriga yacni wuxuu yahay mudaman bimacna almanci, walidaalika cudiya bimin, sidaas awgeeda waxaa lagu gudbiyey xarafka min. Maxaa yeele nasriga hadduu macnihiisa xaqiiqiga ku socdo waxaa lagu gudbiyaa calaa, yacni nasara fulaanan calaa caduwihi, sidaasaa la yidhaha. Hebel wuxuu uga nusreeyey calaa caduwihi oo calaa lagu gudbiya xaqiiqiisa markuu ku socdo. Laakiin min oo kale markay daba dhacdo ficil kalaa macnihiisii la dhex geliyey, ficilkaas kale maadaama macnihiisii la dhex geliyey, ficilkaas kale wuxuu ku gudbi lahaayo isna ku gudbaa. Marka bimacna almanciyaa la dhex geliyey. Wa nasarnaahu bimacnaa manacnaahu, waan ka difaacnay, min alqowmi qowmkiiaan ka difaacnoon uga hiilinay, aladiina qoomkaasoo kadabuu biaayaatina aayadaheenna beeniyey, waa kuwii dhibi jiray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo ku taagnaan jiray, kuwaas waan uga hiilinay ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay innahum kuwaas kaanuu waxay ahaayeen qowma saw'in, xumaatada qoomkooday ahaayeen. Fa agraqnaahum waan halaajinay oo waan maashoodinay, biyihii iyo duufaanadii yaa lagu maashoodiyey, ajmaciina dhammaantood, wixii ka hor yimid Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam duufaanadii yaa lagu qarqiyey. Wa Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuudna waan badbaadinay, iyo wa Sulaymaana, ama ficil maxduufa ku camalsiiyo, wadkur Daawuuda wa Sulaymaana, Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaanna xus, id waqti xus yaxkumaani ay xukumayeen filxarfi beertii dhexdeeda ay xukumayeen, beertii abuurka ahayd ay labadooduba xukum ay ka rideen Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan. Id waqtiyay wax kala xukumayeen beertii, nafashat ay miratay, fiihi filxarfi xarfigaas dhexdiisa waa beertii, hanamu lqowmi qoomka arigoodii beertii ay ku miratay. Habeen mirashada yani waa habeen in yani beertii ay galeen oo ay soo daaqeen. Wa kunnaa waxaana ahayn lixukmihim Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan xukunkoodii shaahidiina kuwo ka markhaati ah, markay xukunka ridayeen markhaatiyaan ka ahayn. Fafahamnaaha xukuumadii u celi ama mas'aladii ama xukuumadii meesha ka dhacday waxaan fahamsiinay Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaanaan fahamsiinay. Yacni ulajeedada waxaa weeye Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam isagaa dhalay Nabiyullaahi Sulaymaan. Marka xukum ayay rideen, waxaa weliba xukumka marka hore la hormaray Nabiyullaahi Daawuud ayaa xukumka markii hore riday. Xukunkaasna wuxuu sababkiisu ahaa qolo xilligaas markaa joogtay beer ay iska leeyihiin ayaa beertii habeenkii waxaa ka daaqay ariyaa ka daaqay. Arigii markii laga daaqay waa loo soo dacwooday Nabiyullaahi Daawuud, waxaa la yidhi arigana beertii naga daaqay. Nabiyullaahi Daawuud marka xukumuu gaaro wuxuu yidhi arigu maadaama beerta idinka daaqeen ariga iska qaata, beertii laydinka daaqay beddelkeedii arigan u qaata, meeshaan ha lagu kala baxo. Xukunku waa sidaas, saasuu xukumay Nabiyullaahi Daawuud. Masaladii marka waxaa loo kor yeelay Nabiyullaahi Sulaymaan. Nabiyullaahi Sulaymaan markii masaladii loo kor yeelay, Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi sida adigu aad xukumtay si ka duwan ayaan anigu xukumaa buu yidhi. Nabiyullaahi Sulaymaan waa xukumay oo wuxuu yidhi xukunka sida aniga sawaabka ila ah oo ila toosan wuxuu yahay qoladan Ariga iska lahaa arigoodii in laga soo wareejiyo, kuwii beerta lahaa la wada siin maayee, waxaa la leeyahay intii zarcigiinna uu meeshii heerkii yani mustawihii laga daaqay uu soo gaarayo ku sii intifaaca oo caanihiisa sii maala, suufkiisa iyo dhogortiisa ka gurta oo sii iibsada. Ilaa xoolaha waxa weye xoolaha waxaa jira suufkoodu aad u badan yahay oo la iibsado laga gurto, suufka ka sii gurta, caanaha ka sii maala, sii isticmaala. Beertii markay inta baxdo mustawihii heerkeedii ay gaarto ariga soo celiya oo qoladii ariga, laakiin arig la wareegid maayo yiri, la wareegid maayo. Saasuu ku xukumay Nabiyullaahi Sulaymaan. Xaqiina marka waxaa asiibay Nabiyullaahi Sulaymaan. Waa sida Ilaahay uu leeyahay fafahamnaaha Sulaymaana ayaan fahamsiinay mas'aladii ama xukuumadii aan fahamsiinay. Waa Ilaahay xikmadiisa subxaanahu wa tacaala. Markii xagga cilmiga la yidhaaho iyo risaalada iyo nebinimada iyo wax walba waxaa ku weyn Nabiyullaahi Daawuud. Laakiin haddana Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala sida nabigeenu uu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wa ruba muballagin awcaa min saamicin. Qof wax la soo gaarsiiyey oo asaga wax la baray ayaa waxaa dhici karta kii soo gaarsiiyo asalka xadiiska soo maqlay in xoogaa isaga faham dheeraada Ilaahay uu siiyo, faham dheeraada kii muballaq ahay wax soo gaarsiiyey. Isagaa cilmiga baray Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, Sulaymaan isagaa cilmiga baray. Haddana mas'aladan Ilaahay xikmadii subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu fahamsiiyey Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa Ilaahay fahamsiiyey subxaanahu wa tacaala. Marka sharciga iyo yacni nidaamka jiray oo wax lagu kala xukumaya sidaas ahaa waa shareecadii xilligaa jirtay. Maxaa yeelay shareecadihii xilligaa jiri jiray xagga furuucda intooda badan waa laga nasakhay, intooda badan waa la nasakhay. Hadda haddii masaladaas oo kale sidan ay u dhacdo xilligan hadda aan taaganahay oo yacni Nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi sharcigiisu sidaas waa ka duwan yahay, sidaas waa ka duwan yahay. Maxaa yeelay haddii ari uu beer galo, beertii waxaa loo kala qaaday arigu ma wuxuu galay habeen mise wuxuu galay maalin, maalin miyuu galay mise habeenuu galay. Haddii maalin ay tahay dadka iyagaa laga rabaa inay xafitaan zarcigooda, ilaa iyagaa dhex taagan, iyagaa dhex taagan, waa waqtul intishaar, waa waqtigii camalka la samaynaayo oo la faafaayo, iyagaa laga rabaa. Haddii marka maalintii ariga inta beertii iska soo galo oo uu iska daaqo, falaa shaya caleyh, waa had ruuxoodii. Sharciga yacni nabigeena uu la yimid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa sidaas. Laakiin yacni habeenkii hadduu habeenku waa xilliga la jiifanayo beerihii laga tegaayo, haddii habeenkii uu yimaado iyagaa la damaanay markaas arigii qoladii iska lahaa ayaa damaanay habeenkii, laakiin maalintii lamaan ma lahan, maalintii ma damaan ma lahan. Maxaa yeele waa waqti intishaar, iyagaa la rabaa beertooda inay maalintii waardiysaan. Laakiin nidaamkan Nabiyullaahi Sulaymaan uu xukumay waa sharcigii hore, sharcigii xilligaa jiri jiray. Fafahamnaaha mas'aladii ama xukuumadii waxaan fahamsiinay Sulaymaana, wa kullan mid kasta oo min Daawuuda wa Sulaymaana aataynaa xukman wa cilma. Oo si kastoo masaladaas aan u fahamsiinay Sulaymaan, haddana labadoodaba Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan ugu deeqnay xukum iyo cilmiba u yaqaanay, xukum iyo cilmiga labadooda baan ugu deeqnay. Wa sakharnaa waxaan sakhirnay oon u fududaynay maca Daawuuda Nabiyullaahi Daawuud micigiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aljibaala buurihiyaan isagana u sakhirnay, yusabbixna xaal ay tasbiixsanayaan buurahaas, wadayrana waan u sakhirnay, shimbirihiina waan u sakhirnay. Wa kunnaa waxaana ahaanay faaciliina kuwa sameeya haada taskhiira, sakhiriddan annagaa samaynay oo awooddanaan ku samaynay. Waana ujeeddada waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inoogu sheegi nicmooyinka Ilaahay uu ugu deeqay qayb ka mida ambiyadiisii iyo rusushiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Daawuud waxyaalaha Ilaahay ugu deeqay waxaa ka mid ahaa buurihii ayaan u sakhirnay yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo buurahaasi way la tasbiixsanayeen Nabiyullaahi Daawuud. Tasbiixda laba macnoba culimmadu ay ku sheegaan qaabkay ula tasbiixsanayeen. Mid waxa weeye markuu isagu tasbiixsanaayo oo Ilaahay uu tasbiixsanaayo subxaanahu wa tacaala ayay la qaadi jireen tasbiixda, yacni ta'niisan lidaawuud, si ay markaas u wehelgeliyaan oo yacni ay si jamaaciya ay markaas ula akhriyaan tasbiixda ay ula akhrin jireen. Macnaha kale waxa weeye markuu asagu tasbiixda muddo wado oo uu doonayo inuu nasto ayaa markaas haddana wuxuu rabaa hilow wuxuu u qabaa Maadaama isagu tasbiixdii xoogaa uu ka daalay, uu nasanaayo, wax kaloo tasbiixda uu ka dhegaystuu rabaa, ilaa tasbiixdii dikriga Ilahay uu jecel yahay. Buurihii yaa qaadaya marka markaas u dhegaysanaya, isaguna buurihii akrinaya. Waa laba macno markaas. Marna isagiyaa tasbiixsanaya, buurihii waa la wadaan tasbiixdii. Marna waxa weeye isagii markii tasbiixdii muddo uu wado oo xoogaa uu nasanaayo, markaasaa buurihii cishqi uu u qabo dikriga Ilaahay uu rabaa inuu dhegaysto dikrigooda. Waa laba macno. Wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna waatayra. Shimbirihiina waa sidaas oo kale, shimbirihii way la tasbiixsanayeen. Ama markuu tasbiixda joojiyo oo uu nasanayo, wuxuu u baahanayey dikriga dhegaysigiisa. Waa cajaa'ibta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay Nabiyullaahi Daawuud. Wa callamnaahu, waan barnay Nabiyullaahi Daawuud, sancata labuusin, kan la labisanaayo sancadiisii ayaan barnay. Labuuska waxaan ka dhignay facuul oo bimacnaa mafcuul. Wa callamnaahu, waan barnay, sancata labuusin, midka la labisanaayo sancadiisii, sidii loo samayn lahaa oo loo sancayn lahaa cilmigaasaan barnay. Labuuskaasoo lakum adinka idiin sugnaaday. Maxaan u barnay? Lituxsinakum, inay idin ilaaliso. Labuuska lafdigiisu waa mudakar, laakiin macno ahaanuu mu'anas ka yahay. Maxayna macnihiisu waa bimacna dirci, dirac wey, caburbiraad lagu dagaalamo macnihiisu. Marka xagga macnuhu mu'anas ka yahay. Lituxsinakum, si ay idiin ilaaliso labuusadaasi, min ba'sikum, baaskiina idinka ilaaliso. Baaska waxaa loola jeedaa waa dagaalka, warmaha, dhibaatada hubka idinku soo dhacaya, si ay idinkaga waardiyeyso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu ku manaystay Nabiyullaahi Daawuud waxaa ka mid ahaa waxaa la baray labiska, yacni caburbiraadka qaabka loo samaynaayo ayaa la baray. Caburbiraadka marka waxaa weeye markii hubka qofka lagu soo rido, warankii wax ka tari maayo, maxaa yeele waa xalqooyin warwareegsan oo silsilado ah oo bir ka samaysan. Cabuurbiraadku haddii lagu soo tuuro qofkan waranka, wuxuu ku dhacaa meel bir ah, meel birhu ku dhacaa. Marka birtii iyo warankii iyo hubkii qofkii jirkiisa maba gaarayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisay ka mid ahayd taasi. Waxay daliil u tahay yacni ambiyada qaybo ka mida inay yaqaaneen xirfooyinka lagu shaqaysanayo, oo xirfooyinku ay tahay yacni qofku inuu xirfo intuu barto, markaas kabacdi xirfadaas uu wax ka helo, inay tahay sunnadii laga soo gaaray ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa hal antum adinku shaakiruuna, ma tihiin kuwa shukrinaaya oo nicmooyinka Ilaahay ku shukrinaaya? Wlisulaymaanana waxaan u sakhirnay alriixa, wasakharna ay ka dhigantay. Wasakharnaa lisulaymaana ariixa caasifatan, xaalay tahay mid adag, bimacnaa shadiidata alhubuub, dabayl kiciddeedu aad ay u adag tahay, xawaaro zaa'ida ku kacaysa oo ku soconaysa, dabayshaasaan isagana u sakhirnay. Tajri, xaalay soconayso dabayshaasi, biamrihi, Nabiyullaahi Sulaymaan amarkiisa iyo taladiisa ay ku soconayso, go'aankiisay ku soconayso. Go'aankiisana waa ku istaagi. Joogso markuu yidhahna waa joogsan, soco markuu yidhaahna waa socan. Ilal ardina amarkiisa ay ula soconayso, allatii ardadaasoo baaraknaa fiiha aan barakaynay, waa ardu Shaam. Wa kunnaa waxaan ahaanay bikulli shayin, shay kasta, caalimiina, kuwo og ayaan ahaanay shay kasta oo yacni ambiyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ambiyadaas uu ku karaameeyey ayaan ahayn kuwo og. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddanna wuxuu inoogu sheegay Nabiyullaahi Sulaymaan waxyaalaha Ilaahay ugu nicmeeyey waxaa ka mid ahaa dabayl. Dabayshaasaa gaadiid u ahayd oo kale. Markuu doonayo meel inuu aado, dabayshaasoo amar siinaa, ilbiriqsiyaaluu ku tegi meeshii uu doonayo inuu aado. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizooyinka uu ku manaystay Nabiyullaahi Sulaymaan. Wa min ashayaatiini, shayaadiintii xaggoodana, man duul ayaan uga sakhirnay, duulkaasoo yaquusuuna tiimbada oo badda dhexdeeda gala, lahu liajlihi, isaga dartiisna u tiimbanaya badda oo uga soo saaraya yacni waxyaalihii macaadinta ahaa, jawaahirtii, wixii dahabkii, fidladii, wixii qaaliga ahaayoo badda gudaheeda ku jiray ayay u soo qaadayaan. Wayacmaluuna waxay samaynayeen camalan, camal, shaqana way qabanayeen shayaadiintu, camalkaasoo duuna daalika, siwaa daalik, duunada bimacnaa siwa, kaas ka soo haroo qowska ah, Tiimbashadaas maahane shaqooyin kalena way wadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu ugu nicmeeyey Nebiyullaahi Sulaymaan waxaa ka mid ahaa taskhiiru shayaadiin waljaan. Shayaadiintii iyo jinkii ayaa Ilaahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Shayaadiintaas marka acmaal badanay u samaynayeen. Acmaashay u samaynayeen waxaa ka mid ahaa baddaasuu u diraayey waxyaalaha qaaliga ah oo macaadinta iyo jawaahirta iyo lu'lu'a iyo marjaanka iyo ay uga soo saarayeen baddaas. Waxay kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi shaqo kalena way qabanayeen oo baddaas keliya kuma sinayn. Shaqooyinka waxaa ka mid ah guryahay u dhisi jireen. Guryaha dhisa haddii la yidhaha way dhisayaan. Wax kasta oo loo diro oo Nebiyullaahi Sulaymaanba masaalixdiisaba ugu jirto waa ku shaqaysanayey, shayaadiintaas iyo jinkaasuu ku shaqaynayey. Wa kunnaa waxaan ahaanay lahum shayaadiintaas xaafidiina kuwa ilaaliyey oo xafida ayaan ahaanay. Maxaa yeelay waa shayaadiin maradaahoo madax adagoo Ilaaha u celinayay mooye, way madax adag yihiin, way fakanayaan, way fakanayaan. Midda kale waxaa takhriibkooda ka mid ahaa markii wax ay dhammaystiraan waxay jecel yihiin xaasidnimadooda inay shaygii haddana soo dumiyaan. Marka waxaasoo dhan waa laga ilaaliyey, Ilaaha ka xiray inaysan waxaa samayn oo dabeecadoodii lagu yiqiinay madaxadayga aysan samayn. Guriga waa dhisayaan, sidii dabcigooda intay dhisaan ay burburin jireenna ma samayn karaan. Ilaaha ka ilaaliyo u xifdiye, waa dabran yihiin. Wa Ayuuba id naadaa rabbah. Wa Ayuuba wadkur Ayuuba, Nabiyullaahi Ayuub xus qisadiisii cajiibka lahayd. Id waqti xusoo naadaa uu dhawaaqay Nabiyullaahi Ayuub rabbahu, rabbigiis uu u dhawaaqay. Oo muxuu ugu dhawaaqay? Annii aniga massaniya adurru, aniga dhib ayaa itaabtay, walxaal ayaa dhib itaabtay, anta adiguna arxamu araaximiin at. Oo jumlada waan xaalaynay ama jumla musta'nafa. Annii massaniya adurru saasuu ku dhawaaqay, Ilaahu waxaa itaabtay dhib, wa anta adiguna arxamu araaximiin at, inta naxariisataha Allah ugu naxariiska badan ayaa tahay, Ilaahu dhibkaasina wuu itaabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inooga sheekay Nebiyullaahi Ayuub iyo sabarkiisii dheeraa iyo imtixaankii ku dhacay Nebiyullaahi Ayuub. Nebiyullaahi Ayuub waxaa la yidhaha waa la imtixaanay, waxaa laga imtixaanay jasadkiisii, ahalkiisii, owlaaddiisii iyo maalkiisii. Waa imtixaan dhowr nooc yacni uga yimid oo dhowr jiha oo iskhilaafsan uga yimid ayaa ku dhacay Nebiyullaahi Ayuub. Jasadkiisii waa la imtixaanay oo caafimaad darraa ku dhacay oo wuu xanuunsaday. Ahalkiisii way ka baaba'een, owlaaddiisii, maalkiisiina wuu ka baaba'ay. Imtixaankaasaa ku dhacay. Maca daalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku irsaaqay Nebiyullaahi Ayuub sabar dheeruu Ilaahay ku irsaaqay oo wanaagsan, xataa kaana mathalan lisabri, ilaa markii dambe tusaaleba sabarka uu u noqdaba, oo qofka la yidhaaho yacni qofka sabarka badan la yidhaaho yacni wuxuu ka agdhow yahay sabarkii Nebi Ayuub oo kale, oo tusaale u noqday sabarkii Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Marka jiradaas ku dhacday Nebiyullaahi Ayuub ma aysan gaarsiinin sida qisooyinka qaar ay qorayaan, oo bacdulqisas alisraa'iiliyaad waxay qorayaan in tixiri uu ku dhashay jirkiisii. Marka taasi ma jirto, taas waxa weeye Qur'aankana ma sheegin. Mansabka ambiyada iyo darajada ambiyaduna waxaasoo kale uu ka nasahan yahay mansabka ambiyada. Lidaalika marka tixiriyaa dhashay iyo waa yacni jasadkiisiiya waxyaalahaas oo dhan maaragta ay ku dhasheen iyo waxaasi waa sheekooyin yacni israa'iiliyaada oo aan ka sugnaanin nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Laakiin waxaa la ogyahay Nebiyullaahi Ayuub imtixaan weyn inuu ku dhacay, laakiin heerkaas mausan gaarin. Wa Ayuuba, Ayuubna xus, id waqti xusoo naadaa rabbahu, rabbigiis uu u dhawaaqay, annii massaniya duru, Ilaahu dhiba aniga itaabtay, wa anta adiguna arxamu araaximiin, waxaa tahay inta naxariisata Allah ugu naxariista badan. Sifadii Ilaahay raxmadda ayuu Ilaahay ugu tawasulay, sifadii raxmadda ee Ilaahay uu xaqa u lahaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi fastajabnaa, waan ajiibnay, lahu Ayuub, fakashafnaa, waan faydnay, maa shaygii ayaan faydnay, shaygaasoo bihi Ayuub ku sugnaa oo min durin dhib ah, wixii dhibaato ah oo ku sugnaa ama jasadkiisa ha noqdo, Maalkiisii, ahalkiisii intaba dhibaa ka haystay, dhibkii oo dhan waan ka faydnay yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa aataynaahu waan siinay, ahlahu ahalkiisiina waan siinay, wa midlahum ahalkaas mid la midana waan siinay, macahum ahalka micigiisa xaal masalkaas uu yahay. Ahaladiisii intii oo kalea loogu daray, ahaladii ka geeriyootay oo ka dhimatay intii oo kalea loogu daray. Marka ulajeeddada maxay tahay? Ahalkiisii waan siinay, intoo kalena waan ugu darnay, maxaa loola jeedaa? Culimmada mufasiriinta waxay u badan yihiin in ahalkii loo soo nooleeyey, awlaaddii, yacni awlaaddii ka geeriyootay in loo soo nooleeyey. Markii horena mowdka iyaga ku dhacaba uu ahaa mowtul ikhtibaar, ee mowd yacni cumrigoodii iyo ajalkoodii uu go'ay ma ahayn, ajalkoodii iyo cumrigoodii inuu dhammaaday ma ahayne, wuxuu ahaayay leeyihiin culimmadu mowtul ikhtibaar, waa mowd lagu jarribaayey oo lagu imtixaanayey Nebiyullaahi Ayuub sabarkiisa. Marka sidaasaa markii imtixaankii uu ka gudbay oo imtixaankii uu ku guulaystay ayaa Ilaahay u soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Taasi waa qowl, qowlkaasayna u badan yihiin culamada jumhuur mufasiriin. Qowl kale waxaa jira dhahaya yacni kuwaas way dhinteenoo lama soo noolayne, owlaad kalea gadaal Ilaahay ka siiyey oo ka irsaaqay, owlaad kale ayaa Ilaahay gadaal uga irsaaqay subxaanahu wa tacaala, sabarkiisii mirihiisii ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa aataynaahu waan siinay ahlahu ahalkiisii, wa midlahumna waan siinay iyagoo kale, macahum ahalkaa micigiisa xaal masalku uu ahaaday, intii oo kalean ugu darnay owlaad ah. Maxaan sidaa u yeelnay? Raxmatan liajli raxma, naxariis darteedaan u siinay, naxariistaasoo min cindina annaga agteenna ka ahaatay. Mafcuul liajlihi aan icraabnay raxma. Waxaa kaloo kuu bannaan ficil maxduuf inaan ku nasbinno waraximnaahu raxma, waraximnaahu waan u naxariisannay Ayuub, raxmatan aan u naxariisannay, raxmaddaasoo min cindinaa annaga agteenna ka ahaatay. Wa dikraa liajli dikraa, raxmatan liajli raxma iyo wadikraa liajli dikraa, waano darteed ayaan u siinay ahalkaas. Lilcaabidiina inta Ilaahay caabudana la waaninaayo, oo waxa weeye qof kastoo caabid ah si uu ugu cibro qaato oo uu u ogaado haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato uu ku imtixaano oo dhibaatadaa Ilaahay uu ka baryo Rabbi inuu ka faydo, in Ilaahay ka faydaayo saas u raxmad badan yahay oo Ilaahay naxariistiisu sidaa u ballaaran tahayna waa xasuusin iyo waanin la waaninayo dadka caabidiinta ah.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.